Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago inaan ku qaadaa dhigno muuqaal uu ka sameeyey yar youtuber Masri ah oo Muqdisho tegey. Kow, in uu la amakaagay yani internetka siduu u horumarsan yahay, yani Soomaaliya sida ay qurxan tahay, sababtoo ah inta badan dadka Masaarida, sida muuqaalka aan ku arki doono, sawir xun ayay dalkeena ka haystaan. Waxyaabaha qaar ayaan ka hadli doonaa oo aanan ahayn waxyaabo fiican, ama micnaha in waxyaabaha qaar ka yara badbadinayo, iyo in waxyaabo yani dalka sumcadiisa lid ku ah, sida in yar youtuber ah dad kale ayaa uga soo horreeyay hadda ka hor, micnaha in la ilaalinayo asagoo ciidamo dhinacyada ay ka kala taagan yihiin oo laleeyahay ammaankiisaa la ilaalinaya. Yani arrinkan arrin loo baahnaa ma ahan, waa caadi yarkan hadduu tago meel kasto. Yani Soomaalida meeqa Suuriyaan ayaa joogto, kumanaan Suuriyaan ayaa joogto, takhaatiir kumanaan Masaare, Yemeniyiin ayaa joogto, Carab oo dhan ayaa joogta, ajaanib kasta ayaa jooga. Marka waa muuqaal yara dheer, dhammaan waxaan isdul istaagaynaa, yani anagoo tarjumayno, cod ahaan u tarjumayno wixii uu ku arkay Soomaaliya. Marka kusoo dhawaada.
أغلى تذكره طيران غالبا دفعتها لحد دلوقتي من أول ما بدات سفرياتي 340 دولار ذهاب بس، مش ذهاب وعوده، وأخطر بلد غالبا في سفرياتي كلها، فربنا
Halkan wuxuu leeyahay waxaan goostay tigidkii ugu qaalisanaa abid aan goosto, $350 ayuu ku goostay. Dabcan sida muuqata Addis Ababa ayuu ka tagayaa. Sida uu leeyahay waxaan u socda ayuu leeyahay dalka caalamka ugu khatarsan. Waana fikirka maarata YouTube, haddii aad rabtid inaad hesho yani view badan, waa inaad buunbuunisa, inaad dhahdo meel lagu baaba'ayaan u socdaa, jahannamaan u socdaa. Yacni waa buunbuunintaas aan arkayno.
خلاص أنا في المطار ومعايا ال boarding pass، ده معناه ان أنا خلاص مسموح لي اطلع الطيارة اللي رايحة مقدشيو الصومال. حلم من زمان، خطه كانت عندي وما كنتش متخيل ان هقدر انفذها، ولكن الحمد لله ربنا كرمني ورايحين مقدشيو عشان نستكشفها، فادعوا لي.
Meeshan wuxuu leeyahay hadda waxaan taaganahay garoonka, waxaan gacanta ku haystaa boarding passka, yacni Muqdisho ayaan aadaynaa. Wuxuu leeyahay arrinkan micnaha waa arrin aan ku riyoonay wax badan in aan Muqdisho tago, waa ii qorshaysnayd, laakiin ugu dambayn alxamdulilah Ilaah ayaa ii suurtageliyey in aan Muqdisho tago. Wuxuu leeyahay raaxiin calaa Muqdisho, Muqdisho ayaan u soconnaa.
بس يعني ناس كتير بتتكلم عربي هناك.
اللي عايش السعودية ومصر بيتكلموا. أنا عيال خالتي هذا يدرسوا في مصر قاهرة. يتكلموا عربي. أنا بالسعودية.
والدنيا دلوقتي أحسن من زمان ولا؟
لا، أنا أول مرة فيزت هنا.
من قد إيه؟
20 years.
20 years، أول مرة من 20 سنة.
Gabadhan Soomaaliyeed ayuu weydiinayaa Soomaaliya af Carabi ma looga hadlaa? Waxay leedahay dadka Masar ama Sacuudiga ka imaaday ama Azhari meelahaas dhigtay keli unbaa Carabi ku hadlo sida ay leedahay, laakiin Soomaali badan ayaa Carabiga ku hadasho, Soomaali badan ayaa Carabiga fahmayo. Waxay leedahay 20 sano Soomaaliya ma tegin, hadda ayaan u socdaa. Waxaa muuqata gabadhaas sidoo kale inay qurbaha wax badan joogtay, ilaa heer dalka ay macluumaadkaasi ka haynin.
አለን በሞቃዲሾ ወይም በምትሄዱበት ሁሉ የስታይላንድ አባል በሆነው በኢትዮጵያ መንገድ በአውሮፕላኑ ዋና በሪ።
كل الطيارات والحاجات الموجودة في المطار كلها تابعة لل UN، طيارات ال UN والدبابات وعربيات وكل حاجة.
Halkan wuxuu ka hadlayaa runtii shay yani sumcadda dalkeenna yani dhib ku ah. Qof kastoo Soomaaliya imaanayana garoonka marka ugu horreysa kasoo dego yani cabsi gelinayso. Yarkan wuxuu leeyahay garoonka markaan soo degay wixii ugu horreeyan arkay waxay ahayn taangiyadaas, waxay ahaayeen helikobtaradaas dagaalka, micnaha meelaad u malaynaysa dhufays in ay tahay. Yani runtii waana arrin aan wanaagsanayn. Yani qof kastoo hadda garoonkaas kasoo dego wuu arkayaa, waxa ugu horreeyaad arkayso helikobtaro, taangiyo, yani meesha waxaad u malaynaysaa micnaha goob dagaal inay tahay. Arrinkaana runtii yani haddii aad rabto sumcadda dal, haddii aad rabto dadka imaanayo inay caalamka dadka ay imaadaan, yani arrinkan waa arrin lid ku ah ujeedkaas. Marka taangiyadan garoonka yaallo qof kastoo soo degayo horey ka arkayo looma baahno.
وصلنا مقديشو الصومال. مش مصدق الصراحة. مطار عدن عبد الله airport. تقريبا اثيوبيا ملهاش طيران غير من ثلاث أربع دول، منهم دبي، في طيارة من دبي، من اثيوبيا الطيارة دي، كينيا، تركيا. وصلنا نزلنا في المطار، وأول انطباع لي مطار صغير ولكن جديد. المطار كله طيارات وعربيات ودبابات بتاعه ال UN. المنظر من فوق البحر جميل قوي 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 قوي، يعني متحمس أروح البحر.
Wuxuu leeyahay waxaan soo gaarnay garoonka Muqdisho Soomaal ayaan cagta saaray, ma rumaysan karo. Garoonka Aadan Cadde asaga wuxuu u malaynaya micnaha Cadan inay tahay oo kale, Cadan International Airport waxaas oo kale uu leeyahay, kaanu magac micnahees loogu dhawaaqayo. Mar kale wuxuu ka sheekeynaya micnaha garoonka in uu aad u qurxan yahay, diyaarado badan ay joogaan. Wuxuu la sameeyaa kan Addis Ababa oo uu leeyahay garoonkan ayaa ka fiican, ka qurxan.
Yani saxiix garoonka ma weyn ayuu leeyahay, laakiin ka nadiifsan kana qurxan midka Addis Ababa. Mar kale wuxuu ka hadlaya mushkiladda taangiyada iyo diyaaradahaas meesha yaallo UN-ka iyo ajaanibtaas ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kor garoonka markii lasoo degaayo mandarka inuu aad u qurxan yahay jiddan jiddan, micnaha si yani maasha Allah uu qurxan yahay.
ونشوف. الصومال ما ينفعش تخشها غير لو معاك دعوه من شركة سياحة وتأمين، وده اللي احنا عاملينه وطالعين مع شركة اسمها Visit مقدشيو، هي الوحيدة اللي بتقدر تدخل الأجانب على الصومال. أول حاجة هنعملها هناخد فيزا ب 60 دولار، الفيزا عند الوصول، ولكن لازم يكون معاك الدعوة، من غير الدعوة عشان لازم تأمين لسلامتك، ده المطار اللي بيقوله. هنعمل الفيزا، بس انطباعي المطار فيه واي فاي، المطار نظيف، المطار جديد جدا، فزي الفل، بداية كويسة. عندهم eSIM cards، عندهم unlimited internet ب 20 دولار، يعني الإنترنت هنا ارخص من مصر، عندهم شرايح إلكترونية يعني متطور.
Halkan wuxuu ka hadlayaa sida Soomaaliya aad kusoo galayso haddii aad tahay dabcan qof ajnabi ah. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ma soo geli kartid ilaa aad wadato dacwo, micna in laguu soo dacwoodo, gaar ahaan shirkad dalxiis. Shirkad dalxiis ayuu magaceeda sheegay oo dacwo u samaynayso, weliba lagaa rabo inaad samayso ta'miin, insurance, yani caafimaadkaad waxbaa kugu dhici karo. Shirkadaas ayaa micnaha sidaas ayaad ku imaan kartaa. Maadaama hadda asaga baasabor Masri uu wato, fiisaha waa on arrival, markuu garoonka tago ayuu qaadanayaa, waa inuu bixiyaa laakiin $60. Wuxuu kusoo celinaya mar kale dacwo waa inaad haysataa, waa in laguu soo dacwoodaa. Sida anaga markaa Maraykanka qof taga oo kale isoo dacwo, yani waa horumarsannahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa shayga annagaan caalamka inta badan oga fiicannahay, shaygaan Afrika oo dhan oga fiicannahay, shay yani shukran shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin, oo ah internetka. Dabcan internetka Masar aad iyo aad ayuu u liitaa, aad iyo aad ayuu qaali u yahay, aad iyo aad ayay oga cabtaan, laakiin Soomaaliya jannada internetka. Garoonka markuu soo galay wuxuu leeyahay garoonka wuxuu leeyahay wifi internet. Yani sidoo kale wuxuu ka hadlayaa garoonka micnaha inuu cusub yahay, inuu nadiif yahay, internet unlimited Soomaaliya inay leedahay, $20 ayuu ku gadanaya. Masar kama jirto. Mar waa kuwii lahaa yani hashtag Twitterka, yani internet laa nihaa'i ayaan rabnaa, laakiin ma lahan. Soomaaliya dhinacaas waa ka fiicna 100%. $20 internet ah oo laa nihaa'i ah, micnaa unlimited ayuu ku shubtay. Sidoo kale wuxuu leeyahay internetka Soomaaliya wuu ka raqiisan yahay, sidaan arki doono, ka tayo badan yahay midka Masar.
الصومال في فيديو واحد. هات بقى اكلك وبيبسياتك ودلع نفسك واقعد اتفرج بمزاج. الناس محترمه جدا في المطار. دايما في العادي في افريقيا معروف عنها ان في المطارات بيطلبوا رشاوي، محترمين بدرجة غير طبيعية. دفعنا الفيزا 60 دولار و what.
Halkan waxaa bogaadin mudan shaqaalaha garoonka, haddii ay noqdaan waaxda socdaalka ama ciidanka booliska meesha jooga oo yani markaad soo galayso baasaboorka kugu dhufanayo, ama dadka kale caadiga. Wuxuu halkan sheegayaa shay Afrikada kale aanan ka jirin oo ah micnaha musuq maasuq kama jiro. Yani 60kaas doolar ee aad bixisay waxaan ahayn cid ku weydiinaysa ma lahan. Wuxuu leeyahay waa dad akhlaaq badan, waa dad nadiif ah, laa waxaan keen isdabamarin ma lahan. Yani howlahaada si ijraa'aadkaada micnaha si deg deg ayaa wax walba lagugu dhammayn. Runtii waa arrin fiican. Yani Soomaalidana waa mid lagu yaqaan, micnaha arrinkan waa arrin Soomaalida caalamka meel kastay joogaan, qof kastoo Soomaaliya xatooyo laguma yaqaan, isdabamarin laguma yaqaan, waa dadkaas iska qalbi furan, iska qaylinaya. Runtii aniga kelmadda keliya ee farxisay, wax kale marka laga soo tago, internet horumarsan ama kan horumarsan marka laga soo tago, waa jumladaas: musuq maasuq kama jiro. Runtii waanan qiyaasaya aniga Soomaalida inta badan dabcan ma lahan musuq maasuqan, laakiin la raba nasiib xumo dad aan anaga ka fiican. Hadda asaga Etoobiya soo maray, Kenya soo maray, wuuna ku soo arkay, yani adigana waad arki karta haddaad tagta, laakiin laga rabo in micnaha dadkaas annaga aan ka fiicannahay ay wax noo meeriyaan, ay noo imaadaan. Allah almustacaan, shay qariib ah wallahi runtii.
إجراءات المطار سهلة جدا، كله خلص بسرعة، مش عارف عشان شركة سياحة، بس الراجل وصل اهو. ازيك يا محمد؟
Yes, thank you. Welcome to Welcome to Somalia.
بخير؟ تتكلم عربي ولا لا؟
No.
No عربي؟
No Arabic.
Okay. مطار نظيف وجميل، مستحيل كنت أتخيل ان في حاجة بالمنظر ده في الصومال. يلا نكتشف ونشوف الصومال مخبيه لنا إيه. طلعنا من المطار وأول حاجة جنبنا جامع في خطبه الجمعة. للأسف مش هنلحق نصلي الخطبة لأن عندنا يوم طويل وأنا على سفر، ولكن اهو أهلا بكم في الصومال.
Wuxuu aad ugu faraxsan yahay micnaha ijraa'aadka, tallaabooyinka garoonka markuu soo galayay, yani wax walba inay deg deg yihiin, wax walba inay cad yihiin, si deg degan uu oga soo baxay.
Aad ayuu u ammaanayaa sababtoo ah yacni wuxuu ka imaaday Masar. Masar xaaladeedana waa taqaanaan arrinkan in xataa usbuucaad iska joogta laga yaabo. Yarkan ayay ballansanaayeen oo qaadayo oo uu weydiinaya Carabi inaad taqaan, inuu yaqaano in kale, laakiin uu leeyahay Carabi ma aqaano. Dabcan waxay soo galeen maalin Jimco ah, sida uu leeyahay khudba Jimcada ayaa la akhrinaya. Uu leeyahay ugu dambayn gacanta uu ku taagayo, kusoo dhawaada Soomaaliya.
هنركب في عربية نص نقل. المفروض ان العربية دي مضادة للرصاص، والعربية طلعت الدركسيون على اليمين. السلام عليكم. دي ما طلعتش عربية مضادة للرصاص لأن احنا منطقة المطار لحد الفندق ده مؤمنة 100%. بعد كده في استكشاف المدينة المفروض ان هم مجهزين لها عربيات مضادة للرصاص. أنا مش محتاجها، انتوا عارفين أنا، بس الأمان ساعات بيبقى مهم.
Masaarida waxaa jira waxay ku magacaabaan micnaha attaaj almasri, micnaha shay markay leeyihiin kaanuu calaamadaada gacantaada saar oo kale, si yacni saamaynta adiga aad ku samaysay loo dareemo. Hadda yarkan ka qof Masri ahaan ee aniga aan fahmaya Masaarida waxay yihiin oo dhan, laazim xoogaa micnaha waa inaad ka yara badbadiso, waa inaad attaaj almasri waa inaad saartaa. Yani wuxuu leeyahay waxay ahayd inaan raacno gaari yani rasaasta lid ku ah, rasaasta celinayo yani, laakiin hadda waxaan saaranaya gaari caadan raacaynaa, halka ay ahayd inaan raacno gaari rasaasta lid ku ah. Yani markaan xagga tagna ayaan raacaynaa gaari rasaas lid ku ah. Laakiin mudane, Soomaaliya waxaa jooga kumanaan, yani aan dhahna ama aan dhahna tobaneeyo yani takhaatiir Suuriyaan ah, tobaneeyo takhaatiir Masaari ah. Soomaaliya ma ahan jahanamo, Soomaaliya ma ahan meel micnaha yani qof muwaatin waxaa taha Masr yar youtuber ayaa tahay, laa wasiir galbeed ayaadan ahayn walaa maxay ahayd qof ayaa mujarad shaab caadi Masri kida ayaa tahay. Marka taaj Masri ani waan fahmaya, aniga ka qof Cumar ah oo Masaarida ku takhasusay waan fahmaya micnaha caqliyadooda sida ay tahay. Yani xoogaa ka yara badbadi, gaarigan rasaas ayuu ma celinayo waxay ahayd.
فندق جنب المطار بالظبط، ودي أكتر منطقة امن. بصوا دخول الفندق عامل إزاي، كله مصدات للرصاص على مدخل الفندق و security بقى كل
Middan yani waa midda ugu daran. Markaad garoonka kasoo degto, magaalada aad usii socoto, wax kale aadan la kulmin, waxa ugu horeeyaad arkaysa ay yihiin dhufaysyo iyo ciidamo, gaadiid dagaalo wadooyinka taagan. Yani kale ila sawiro micnaha niyadiisa qofkan wax galayo ama waxuu ka aaminayo, micnaha asagoo awalba aaminsanaa ama stereotype ka haystay ama suura namatiyo xun ka haystay Soomaaliya, garoonka markuu kasoo dego oo magaalada uu sii galayo, waxa ugu horeeyo arkaya haddii ay yihiin dhufaysyadan, derbiyadan, taangiyadan. Yani kale ila sawiro yani arrinkan talow sumcadda dalka, ammaanka qofka uu dareemayo, waana waxa ugu xun runtii markaad garoonka kasoo degto iyo markaad kasii baxayso. Yani Allahu almustacaan. Aan usii gudubna meesha kaluu tegay.
الفنادق. فان شاء الله خير وما يحصلناش اي حاجة. كمية الأمن اللي محطوط على باب الفندق. بس ده الفندق، ده المكان اللي هيبقى بيتنا لمدة ال3 أيام الجايين. نتفرج على الأوضة سريعا قبل ما ننزل نستكشف المدينة. Wow، أوضة كبيرة، في تكييف، اهم حاجة تلفزيون، دولاب، سرير مرعب، وحمام. السفرية دي
Meeshan wuxuu ka sheekeynaya marka hore yani dhufaysyada iyo askarta iyo ciidamada iyo security-ga yani hor dhooban hoteelka. Sidoo kale wuxuu la yaaban yahay sida uu hoteelka nadiifka u yahay, mukayaf AC inuu leeyahay, internet, telefisyon, yani musqul nadiif ah. Micnaha hoteelka aad u cajabiyey, hoteelka ayaa aad u cajabiyey. Aan aragno marxaladda kale usii gudbo.
نصور كل التفاصيل لأن بجد مفيش اي حد عربي ويمكن كام واحد أجنبي عملوا فيديوهات عن الصومال، فاي حد عايز يعرف اي حاجة الفيديو ده هيكون الدليل للصومال.
Aywaha markan waa inuu saaraa waxa aan kusoo magacownay yani attaaj almasri, micnaha allamsa almasriya waa inuu saaraa, oo ah waxaan ahay qofkii ugu horreeyey yani ee Carab ah ama qof Carabi iga horreeyey ma lahanoo imaaday, ama maxay ahayd waxaa la dhihi karaa qofkii ajnabiga ugu horreeyey ee imaaday Soomaaliya. Yacni waad qiyaasi kartaan micnaha xoogaa kabadbadin halkan.
حاجة سريعة كمان، الواي فاي هنا اكتشفت ان الإنترنت سريع جدا لأن عندهم اسلاك fiber، ال fiber داخل في كل حتة في الصومال بسبب ان هم على المحيط. فخلينا نعمل WiFi test سريع. الإنترنت خلينا نجربه من الموبايل لأن الواي فاي بيروح وبيجي عشان أنا الأوضة بعيدة شوية. 40، 50، 60، 70، 80، 85، 90، 93، 94، 95، 96. الإنترنت 96 ميجا في الثانية، الإنترنت في الصومال.
Halkan ka qof Masri ah dabcan wuxuu aad ula yaaban yahay internetka, oo yani kaano inaad tagtay oo kale wadan kale oo maalan kaa hormarsan, shaygan kaaga hormarsan, aad ayuu ula yaaban yahay. Yani xitaa waa kan samaynayo, micnaha tijaabinayo yani awoodda internetka intay gaarayso. Isagoo le micnaha dabcan badda dhow, alyaafkaas ama fiilooyinkaas badda yani ayaa keenaya Soomaaliya internetkeeda inuu fiican yahay. Internetka runtii aad ayuu u cajabiyey. Middan waa xaqiiqo sugan, yani xitaa Afrikaanka keliya ma ahan, wadamo badan oo caalamka ah ayaan ka internet fiicannahay. Isgaarsiinta caadiga ah iyo internetka wadamo badan oo caalamka ka mid ah, yani Afrika xitaa kuma dhahay, micnaha caalamka kale ayaan ka fiicannahay. Runtii waa shay alxamdulilah. Mar kale shirkadaha isgaarsiinta way mahadsan yihiin.
مطعم ميلزا. أول يوم أكلنا في مكان open buffet، يعني من المطار على الفندق على open buffet. بكره هيبقى اليوم الشعبي اللي هنتعرف فيه على الأكل الشعبي، ولكن النهارده شايفين المكان عامل إزاي، كأنك في اي بلد تاني. وحاليا إحنا في الصومال في مقدشيو، البلد اللي معروفة بالمجاعات، ولكن مش كل حاجة معروفة عن البلد بتكون هي كل الحقيقة. تبقى
Markaan sidoo kale xoogaa ka mid ah Attach Almasri, yani maqaayadan ayuu soo galay, yani maasha Allah ah. Yani markuu soo galay wuxuu leeyahay matcam, maqaayad micnaha sida caalamka oo kale ah, aana caalamka kale ka duwanayn, dal la dhaho micnaha gaajo iyo majaacad lagu yaqaanay. Macluumada yartay qabso inta asaga aana sii gelin. Masaarida waa dadka caalamkan ku nool ee sawirka ugu xun ka haysto. Yani hadda haddii aad qof Masri ah soo qadod Soomaaliya geyso, wuu la yaabi, macquul? Yani waxay ka aaminsan yihiin meel guduudan, ciid dambas ah, kadibna buushash ay ka dhisan yihiin. Soomaaliya taasay ka aaminsan yihiin. Xitaa aflaamta markay sameeyaan, aflaamta Masaarida aadka u liidato markay sameeyeen, arrinkaani oga hadlaan, yani waxay soo muujinayaan Soomaaliya oo micnaha boorkaas guduudan eh. Arrinka cajiibka, 94 Masar waa saxro qiiqaayo, saxro qiiqaayo, laakiin Soomaaliya oo dhul barahaas maro, yani kaymahaas leh, webiyadaas leh, ayaa waxay ka aaminsan yihiin dhul qiiqaayo. Marka yarkan nin dhalinyaro aad uma weyne, 23, 24 sano meelahaas muu jiraa. Yani warbaahintaas yani Masar yani intaasoo sano iyo aflaamtaas dhegihiisa ay maqlaayeen maqaayad caadi ah, cunno ay taallo, yani sida maqaayadaha caalamka oo kale, dal majaaca lagu sheegi jiray. Laakiin wuxuu raaciyey cadaaladii aan samayno, yani caalamka sida aad micnaha waxyaabaha lagaa sii sheega ma ahan ama aad sii maqashay ma ahan, xaqiiqada way ka duwantay arrinkan.
شركات السياحة، أي أجنبي يتحرك في المنطقة الصفراء لازم يكون معاه حراسة. في المنطقة الخضراء ما كانش معانا حراسة. لما دخلنا الفندق أو المطعم، الحراسة بتاعتنا ما كانش ينفع تخش جوه، فبينتظرونا بره، ودلوقتي إحنا بره وهيركبوا معانا. هم اللي جايين دول يركبوا معانا، قاعدين ورا، معاهم السلاح، راجلين أمن. معظم المدينة من كل منطقة لمنطقة أو من كل شارع شارع رئيسي في نقط تفتيش بيسألك أنت مين، بتعمل إيه، الكلام ده كله.
Markaan yani runtii arrin aana loo baahnayn, yani arrin aana loo baahnayn, sumcadda dalkani lid ku ah. Yarkan waa youtuber Masri ah, youtuber Masri ah. Meeqa dictoor Suuri ahaa joogta Muqdisho? Meeqa Yemeni ayaa joogto? Meeqa Masri shaqaale ayaa jooga? Meeqa ajaanib kale ayaa jooga caadi ah? Yani yarkan hadda Masriga ah, youtuberka, youtuber Eritrea tegay, wuxuu tegay Ciraaq uu tegay, yani yarkaas iska wareegay. Talow in la ilaaliyo oo sawir asagoo micnaha ciidan ilaalo ay la socdaan, ma qiyaasi karta micnaha sawirka uu dalka ka gudbinayo? Micnaha markuu dha anigoo youtuber ah intaasoo ciidan ayaa i ilaalinaya, yani qof kastoo daawanaya niyadiisa maxaa soo geli? Ma tihi kartid. Yani talow maxay tahay? Yani ficilkan ma aha ficil wanaagsan. Yani canugan hadda hadduu Xamarweyne tago, hadduu tago micnaha suuqa Bakaara, hadduu tago Kaaraan, yani cidda talow micnaha khatarta ku ah waa kee? YouTuber. Xitaa cid dhacaysa ma lahan, yani xitaa tuuga ma hunguriyoonaysa, meel kastuu tegi karaa. Marka yani shaygan ah in la ilaalinayo, ciidan ay la socdaan oo soo sawirayo, xitaa sawirka thumbnailka uu saaray isagoo ciidan ay ilaalinayaan, runtii waa shay aanan wanaagsanayn, yani sumcadda dalkan aanan ku fiicnayn, lagana fiirsanin.
في شوارع ألوانها حلوة على الرغم من انها بيوت، في بيوت مش أحسن حاجة، ولكن فيها ألوان، فيها بهجة، فيها روح. عارفين دايما المدن الساحلية مهما كانت فين، بالنسبة لي دايما فيها روح عن اي مدينة. مقديشو مدينة ساحليه.
Halkan wuxuu ka sheekeynaya micnaha magaalada sida ay u qurxan tahay, yacni geedaha, xeebta, micnaha ruux in ay ka muuqato, maadaama hadda qof Masar ka imaaday oo kale, Masarna geedaha ay ku yar yihiin, yani dhulku iska saxaro yahay marka laga rabo intaas webiga yani uu maro keliya. Yani wuu la yaaban yahay hadda qof kastoo aslan meel kale ka imaaday. Hadda markaa maalan yani qof Khaliijka ka tago oo kale markuu tago, yani kaano kayn inuu tagay oo kale, dhul aad qurxan, geedaha, yani aad ayuu ula yaaban yahay, ula cajabiyey micnaha magaalada sida ay u qurxan tahay, magaalo xeebaad, magaalo xeebeed.
نزلنا دلوقتي وهنتمشى في السوق، وعشان نروح السوق بدل ما نمشي في الشارع بيحاولوا يقللوا حركتنا في الشارع عشان أمان لينا. مقدشيو مول اهو، هنشتري شريحة وهنطلع على السوق بقى الشعبي عشان كفاية بقى دلع، ملناش في الحاجات دي. بما ان النهارده الجمعة فالمول كله قافل وبيعملوا فيه تجديدات، واللي عرفته كمان الاجازة بتاعتهم هنا يوم الخميس والجمعة زي السعودية زمان أيام ما كانت الاجازة خميس وجمعه مش جمعه وسبت.
طبعا wuxuu soo galay moolkan si uu usoo gato shariixa, yacni SIM card si uu usoo gato. طبعا wuxuu la yaaban yahay in annaga ka Soomaali طبعا fasaxa uu yahay khamiista iyo jimcaha sida caadiga ah, sida waagi hore Sacuudiga ahaa. Hadda Carabta inta badan waxaa loo bedelay Sabtida iyo Jimcada ayaa fasaxa ah. Ani waxaan hubaa qof kastoo Masri hadda muuqaalkan daawanayo inaanu rumaysanaynin, xitaa commentiyada markaad aragto: "ازاي يا ابني، ازاي يا عم، دي الصومال، مش معقول، مستحيل، الله، ومال فين الصحراء والعشوائيات؟ دي الصومال، ما يصحش كده." Macnaha ma rumaysan karaan sababta aflaamtooda, warbaahintooda aad ku liidata, nasiib xumo. Macnaha shacabka Masar kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Masaarida. Warbaahinta iyo aflaamta Masaarida anaa aqaani, weydii, waa warbaahinta caalamka ugu liidato iyo aflaamta yani caalamka kale waxay ka muujiyaan, macnaha Afrikaanka kale waxay ka muujiyaan ayagoo le Masar xaaladeeda sidaas tahay. Ma rumaysan karaan, mustaxiil. Ma rumaysan kartaa? Aniga fiiriya, nin Masri aan meel iskala shaqayn jirna wuxuu i weydiiyey: "Cumar, markaad Soomaaliya aadaysa بتروح ازاي؟ Yani بتركب ايه؟" Yani wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inayna garoon lahayn, diyaarad inayna aadin. Waxaa idhi way sahlan tahay, halkaana waxaan ka raacayaa diyaarad Masar litayraan, Masar micnaha Air Egypt, kadibna waxaan uga degayaa xuduudka yani Masar iyo Suudaan, kadibna waxaan raacaya kolonyo qawaafil, kuwa dhulka Xabasha aadaya, kuwa Suudaan iyo Eritrea aadaya, sidoo kale Xabash. Micnaha waxaan raacayaa maxay ahayd qaafiladaasaan raacayaa, yani kolonyadaas gaadiidka ah, geela ah, kadibna halkaasaan Soomaaliya ku tagaya. والله دي صعبة، والله العظيم، بتاخد كم شهر يا عمر؟ Yani run bay u malaynayaan, yani min xuduudka Suudaan ilaa iyo Soomaaliya markaad geela sii saaran tahay, talow intee kugu qaadanaysaa? Marka hadda ma rumaysan karaan, yani ma rumaysan karaan moolashan internetkan horka marsan dalkan jira markay arkaan, macnaha ma rumaysan karaan.
نسيبنا بقى ونستكشف أخيرا الأسواق. سوق اسمه حمر ويني، يعتبر من أكبر الأسواق هنا، ولكن النهارده الجمعة فمش أسهل حاجة. واهو إحنا في السوق. السلام عليكم.
Markan wuxuu soo galay suuqa Xamarweyne.
اسمك؟ اسمك إيه؟
أنا اسمي سعيد.
سعيد، وانت؟
اسمي عمر.
وانت؟
اسمي علي.
علي. No.
Mar kale askartan joogitaankooda looma baahno, yani wallahi alcadiim looma baahno. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya wuxuu leeyahay macquul youtuber, yani yarkan youtuberka ayay ilaalinayaan, maxaad u malin dadka kale, yani meesha say tahay. Caruurtan yaryar ayuu weydiinayaa magacyadooda. Cumar, maasha Allah, magacyo kala wataa wiilkaas ya Cali.
اضطرينا نطلع من السوق لأن حصل موقف مش ظريف الصراحة. كان في زي مخبرين ممكن نقول عليهم، والموضوع ما كانش أحسن حاجة، فاضطرينا نطلع من السوق بدل ما يسالونا بتصوروا ليه وبتعملوا إيه، لأن بيخافوا جدا من الجواسيس. فإحنا دلوقتي في شوارع مقدشو، إحنا في وسط الشارع في مقدشو في الصومال، الدنيا تمام.
Markaan laamigu usoo degay dabcan waxaa muuqata inuu joogo wadada Maka Almukarama, yani uu leeyahay maasha Allah, wadada way qurxan tahay, noloshu waa caadi. Mar kale waxaa jiro 105 milyan oo Masaari ah oo aanan rumaysan karin micnaha Soomaaliya inay sidaan tahay, oo mar kale leh Away dhulkii ciidda ahaa guduudna aaway?
الإنترنت في الصومال رخيص جدا، 12 جيجا ب 5 دولار لو قارنته بالسودان ولو قارنته بمصر. ولو كنا جبناها من المطار قالوا لنا 20 دولار في الشهر تديك unlimited انترنت طول الشهر كله، unlimited يعني انترنت مفتوح لمدة شهر ب 20 دولار، يعني تقريبا 700 جنيه مفتوح طول الشهر. والنت هنا سريع جدا لأن عندهم الاسلاك.
Mar kale yarkan Axmed ah wuxuu aad ula yaaban yahay kana amakaagiyey lana simayaa Masar internetka Soomaaliya siduu raqiiska u yahay, tayadiisa, yacni in $20 bishii aad ku isticmaalaysa internet unlimited ah. Yani arrinkan Masar kama jiro, yani xitaa inay gaaraan 10-ka sano soo socda ma filayaan, ma aqaano. Marka midaas runtii waa mid kale u fiirsasho leh. Asaga keliyana maahan, mid yar Yamanaha waxaa jiray yani imaaday dhowr sano ka hor, Muqdisho tegey oo Shacshuc wasaas magaciisa ahaa. Sidoo kale aad ayuu ula yaabanaa internetka. Waa youtuber weyn sidoo kale. Asaga fiiriyarkaas cid ilaalinaysay ma lahan, keligiis baa iska socday. Marka waa markaan leenahay micnaha ilaalinta yarkan in loo muujiyo, micnaha in la ilaalinayo arrinku khatar yahay, yani shay loo baahnaa ma ahan.
عند جامع بناه أحد مليونيرات الصوماليين على شكل الجوامع التركية. بص ورايا، بقاله سنة. والغريب في الجامع ان الناس مش مستخدماها عشان الصلاة بس، هو بالنسبة لهم هنا مكان لل photo session. كل الشباب بيجي يتصور، لدرجة ان في واحد بيغير لبسه مع واحد تاني عشان يتصوروا باللبس التقليدي. اسمه مسجد علي جمعلي.
أهلا بكم في المقدشو، أهلا بكم في المقدشو.
أهلا بكم في مقدشو. حبيبي.
حبيبي أحمد البدري.
اسمك إيه؟
اسمك عبد القادر آدم.
عبد القادر.
آدم.
السلام عليكم. الشباب لذيذة قوي، صورنا واخدنا شوية صور كده زي الفل. إحنا دلوقتي في الصومال، متخيلين الكافيه اللي ورايا ده؟ أنا في الصومال في عاصمتها مقدشو. شايفين الجمال؟
Muuqaalkan waa masjidkaas uu la yaaban yahay, macnaha sida uu qurxan yahay, in dadka yani salaad kaliya ayna u imaanaynin, ay u imaanayaan yani xitaa inay sawirro ku galaan oo micnaha makaan taswiir isku sawiraan. Dhallinyaradaas yaryarka ahna sidoo kale yani aad ayuu u cajabiyey. Shay wuxuu sheegi doonaa wadamo Afrikaana ayna lahayn wax yar kadib.
ال ATM في الصومال، يعني مثلا السودان ما عرفتش استخدم ال ATMs. ال ATMs هناك الكروت ال international ما ينفعش تستخدمها هناك. هنا ينفع تستخدم كروتك ال international وتسحب بالدولار. عندنا 300 دولار وهنشوف ال maximum كام. هنحط مثلا 500 ونشوف إيه اللي هيحصل.
Your card and receipt are ready for removal. Please take your cash. Please take your cash.
Qadarkaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalka yarkan Axmed ah oo runtii wax uuna filayna ku noqday Soomaaliya. Dabcan sida ka muuqato aad u cajabisay. Qof kastoo dalkeena soo booqanay waxaa leenahay ahlan wasahlan, الصومال ترحب بالجميع. Kusoo dhawaada Soomaaliya. Isgoyskii kilometer 4 habeennimo maraya. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan yara qaadaa dhigno. Intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.